Saddex qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa laga soo badbaadiyey roobabka mahiigaanka ee ka da-ay deegaanada Puntland. Waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Bilogeele.
Ma ahan badweyn, balse waa fatahaado ka dhashay roobab mahiigaana oo ku dhowaad 10 saacadood ka badan ka da'ayay gobolka Nugaal. Khasaaraha la xaqiijiyay ee ka dhashay fatahaadahan ayaa gaaraya saddex carruur oo dhimasho ah, iyadoo laga soo badbaadiyey shan qof oo kale, halka laga cabsi qabo inay waxyeella gaartay buundooyinka Midigar iyo Sin Ujiif oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Waxaa sidoo kale hakad galay isku socodka dhammaan gaadiidka iyo dadweynaha ee laamiga dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Dadka waxyeeladu hay gaartay ayaa ahaa qoys reer guraa ah oo deganaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe, oo saameynta ugu badan ee daadadkan hay ku yeesheen, sida hay ii sheegtay Saynab Maxamed oo ah ehelada qoyska dhibaatadu hay gaartay.
Aniga magacayga waa Sayne Maxamed Bile, hooyaday waa Shukri Axmed Siyaad Raage, koomay ku jirtaa. Duunyo iyadu geel iyo ari midna layska waraysan mayo, oo xoolahaas boholaa lagu guray baa laleeyahay, layskaba waraysan mayo. Dadkii koomay ku wada jiraan wixii darsaantii ahaa. Markii dambe geedkii waa laga soo guray oo shanta qof waa lala cararay, waxaa la geeyey magaalada Qardho. Saddexda qof oo kale waa lagu rafaaday, waa la waayey, waa la waayey. Haddeer goor 3 saaca baa la helay iyagoo meyda. Saddexda qof oo meydka ah wiil 6 jir weeye, gabarna waa 3 jir, gabarna 17 sanay jirtaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal oo kormeeray goobta ayaa ka tacsiiyey dhibaatada dhacday, waxaana hay sheegeen in sidoo kale roobabkani hay ka da'een deegaano ka mid a gobolada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Karkaar, oo iyaguna hay geysteen khasaare isugu jira mid hantiyadeed iyo mid nololeed, balse haysan xaqiijin karin inta ay la-eg tahay dhibaatadu. Waxaana mas-uuliyiinta dowladdu ay uga digeen shacabka inay ka digtoonaadaan waxyeelada roobabka oo la filayo inay sii da'aan ilaa iyo 4ta bishan.
Dadka wixii dhintay iyo wixii ku waxyeeloobayba waa u tacsiyaynaynaa, si tacsi guud baan u gudbinayaa iyagana. Ilaahay dadkii dhintayna samir iyo iimaan Allahayna ka siiyaan leenahay, wixii kale oo duunyadooda ku waxyeelowdana wax khayr Allah ugu bedelaan leeyahay.
Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan gaadiidka ilaa iyo intii amar dambe ah inaysan waddada tani aysan marayn, oo ay lagu kala celiyo dhinacan Qardho waa in lagu celiyo, dhinacan kalena ilaa iyo Buurtinle. Ilaa xalayna waannu celinaynay si loo ogaado xaaladaha jira, maadaama ay roobab badan da'een. Dadka waxaan ugu baaqaynaa togoga iyo meelaha maaragtay biyo fariisanada iyo dooxooyinka degan inay iyaguna isaga guuraan, waayo biyo badan baa soconaya.
Halkan aan joognaa waa Midigar oo biyuhu ay korka ka mareen dhulkana. Intaan ognahay gobollada dhammaantood roob ayaa ka da'ay.
Waxaan taagannahay buundadan Qalqalloocow oo u dhow Midigar. Xaaladda ka jirta indhahayagaanu ku aragnaayo, maaha waxaan dad weydiinayno. Runtii xaalad biyo dhaaf ah oo biyihii aad buundooyinka uga degayaan baa ka jirta. Waxaan marka ku baaqaynaa bulshada gaadiidleyda ah iyo bulshada reer Puntland ee jecel inay ku safarto waddadii waddadan weyn ee Puntland xiriirisa. Waxaan ka codsanaynaa in ay ka digtoonaadaan inta roobab ku jiraan inaan wax safara la geli karin, gaar ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo taliyaasha qaybeedada. Waxaan ku amraynaa inay celiyaan gaadiidka safraya xilli roobka ilaa amar ka helaan dowladdu ay fasaxdo dhulkan.
Sidaa aad og tihiin, ilaa wasaaradda deegaanka iyo beeraha isbeddelka cimiladu warbixino ayay heshaa maalin walba iyo wiil walba, hawa cimiladu meeshay maraysa iyo roobka. Shalay waa ka dignay, waxaanu ka dignay ilaa bisha 29-keedii ilaa bisha 4-teeda, maanta waa 1, in roobab badan ku soo wajahan yihiin, siiba gobolka Sool iyo gobolka Nugaal oo ay ugu badan yihiin, roobkaasoo la gaadhsiinayo ilaa 200 ilaa 250 milimitir ay gaadhayaan. Waana aragnay xalay iyo habeen horeba inay bilowgoodii yihiin. Sidaa awgeed digniintii aanu bixinnay ayaanu ku celinaynaa in aan meelaha dooxooyinka ah iyo meelaha togaga ah in laga guuro oo aan la degin oo aan inta roobka socdaan. Sidaa aan uga warbixinay yaanu mar labaad ku celinaynaa. Warbixinta hadda aanu helayno, roobabku ilaa Sool oo dhan way gaadheen, Sanaag oo dhan way ka da'een, Nugaal inta badneed waa ka da'een, ilaa Burtinle la gaadho, bari waa ka da'een. Xagga xeebaha weli roobku ma helin, laakiin buuraha iyo casha waa ka da'ayn.
Waxaan hadda khasaarahana soo gaadhaya Sanaag, waxaa la sheegayaa Badhan guryo uu dumiyey, Dhahar hal qof baa ku dhintay baa laleeyahay, weliba ma xaqiijinayno. Marka loo eego xoolaha ku baaba'ay bariga Jidaal, saddex reer baa xoolahoodii roobab ku qaadeen oo lasoo sheegayaa.
Maxamed Bile Gelle.